Waxaan leenahay marka ugu horreysa, caawa waxaynu si rasmiya u furaynaa in xaruntan Barkulan in ay furan tahay. Waxaynu doonaynaa haddaynu xaruntan furnay in wax lagu kala faa'iido. Dhallinyaradiinnan xusbiga Kulmiye ka tirsan, waxaynu doonaynaa aan isdhegaysanno, waxaynu doonaynaa inaad si fiican ula socotaan barnaamijyada siyaasadeed ee xusbiga Kulmiye, inaydu si fiican ula socotaan taariikh halgameedkii qaranka Somaliland uu soo maray, inaad si fiican ula socotaan 33 sannadood dariiqii Somaliland loo soo maray, inaad si fiican ula socotaan xaaladaha siyaasadeed ee maanta taagan. Dabadeedna markaasaa waxaa noqonaysaan dad dhallinyaro ah, wax bartay, si fiican ula socda waayaha iyo wakhtiga jira ee dalkan aad ku noolshihiin uu ku sugan yahay. Xaruntan doodaheedana way soconayaan, barnaamijka siyaasadeed ee xusbigana waa laga sii daynayaa. Waxaanse doonaynaa caawa hordhac ahaan inaan isula sii sheegno, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale oo guddiga fulinta xusbiga ka socotaa, waxaannu tegaynaa halkan agtiinna Huteel Guuleed oo dad dhowr kun oo qofay ay joogaan oo dhallinyaro idinkoo kale ah oo dallada samaystay oo maxaanku dhahdayey reer Hargeysa oo qaarkood fara badan ay Waddani ka soo baxeen. Xaalinta waxaanu joognay xaflad kale, xalinta waxaanu joognay xaflad kale oo ilaa 2000 oo qof oo dallada ah oo dad aqoon-yahana u badan oo idinkuna ay sarki doontaan oo isbaran doontaan oo Waddani ka soo baxay. Habeen saddexaad waxaan joognay xaflad kale oo dad fara badani ka soo baxeen oo Wasiir Siciid Sulub uu soo hoggaamiyey, xafladdana soo abaabulay, oo iyaguna taageey ku soo biiray xusbiga Kulmiye. Waxaynu doonaynaa dadkayna Kulmiye inaad soo dhoweysaan dadka reer Somaliland ee xusbiga Kulmiye ku soo biiraya. Waxaynu kaloo doonaynaa Somaliland iminka dee 2002dii baynu siyaasadda ayaynu doorashooyinka bilownay. Madaxweyne Daahir Riyaalaha ku soo baxay, Axmed Siilaanyo laba jeer ku soo baxay, Muuse Biixaa ku soo baxay. Intaasoo baarlamaan baynu doorannay, golayaasha degaanka, arrimaha waynu la soconnaa, doorashooyinka waynu soo qabannay. Cid baase doonaysa sanadka doorashooyinka inay qalqulad samayso. Innaku haddaynu reer Kulmiye nahay, baaweynta Kulmiye nahay, dadka aynu wada codaynaynaa waa dadkaynu walaalaha ahaydeen ee reer Somaliland. Cidda dhibta keenaysaa iyadaynu arki doonnaa doorashadaa markaa hadhowta natiijadeeda innaku aynu oggol lahay. Waa tii doorashadii layidhi Kulmiye waa laga helay, Axmed Siilaanyo waa laga helay. Ciidanna buura maynaan saarin, meelna maynaan marin. Aad yaroo dhalatay in baynu iriddaa ka baxnay. Maanta haddii laynaga helana iriddaasun baynu ka baxaynaa. Bal hadda ninkaan iriddaa ka baxayninee dunida gubaya waynu arki doonnaa. Laakiin innaku edabna waynu yeelanaynaa, asluubna waa yeelanaynaa. Annaku madaxda xisbiga Kulmiye haddii aanu nahay idinku barbaarin mayno. Intaannu siidhi yar afuufno odhan mayno soo dhiig shubi maysaan. Buurahanna idin saari mayno, Aayahan iyo dabataxantana idin geyn mayno, Buurdhaab iyo buuraha Burco ka shisheeyana idin geyn mayno. Waxaan annaku idinkula dardaarmaynaa, waxaan idin baraynaa inaad noqotaan dad asluub wanaagsan leh.